Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kaga qayb galay shirka heer gobol ee wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada wadamada Bariga iyo Geeska Afrika. Shirkan oo markii saddexaad qabsoomaya ayaa looga hadlay iswaafajinta siyaasadda socdaalka shaqaalaha, iyadoo khudbada arrimahaasi la xiriira uu ka jeediyey shirka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal gelisay shuruucda iyo habraacyada dhowraya. Waxa uu caddeeyey habraaca la xiriira shaqaalaha dibadda inay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ee xilligaana la dhaqangeliyey. Waxa uu intaasi ku daray inay muhiimad u leedahay wadamada gobolka iswaafajinta siyaasadda socdaalka shaqaalaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu is-afgarad la gaaray wadamada ay inta badan shaqooyinka u aadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay habraaca la dhaqangeliyey inuu dhowrayo xuquuqda iyo sharafka muwaadinka Soomaaliyeed. Wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada wadamada Bariga iyo Geeska Afrika ayaa markii uu shirku soo dhammaaday si wadajira u saxiixay baaq ku aadan dhaqangelinta shirkan. Shirka oo socday intii u dhexaysay 28-dii bishii Maaj ilaa iyo 1-dii Abriil oo Jimco ahayd shalana ku beegneed ayaa intii uu socday waxaa qayb ka ahaa wakiilo farsamo ah oo ka socday hay-adaha dowladda, kuwaas oo qayb ka ahaa dooda la xiriirtay dhaqangelinta siyaasadda. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Tarsan, ayaa qayb ka ahaa shirka. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.